Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayay 29 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Mannheim ee dalka Jarmalka, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey maamulka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Jarmalka. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay fanaaniin.
Baydhabo Janaay caawana dhiigga shubteen, waan arkaya calamadii dhammaan waa wada wadatiin. Allah idin sharfo, aad baa u mahadsantihiin, insha Allah.
Iyo madaxda jaaliyadaha Koonfur Galbeed ee qaaradda Yurub sida Biljamka, Faransiiska, Sweden, Denmark iyo qeybaha kala duwan bulshada ku nool gudaha dalka Jarmalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Jarmalka, Khaalid Xasan Ibraahim.
Mahadsantiin. Wayba intiaan hambalyo reer Koonfur Galbeed dhammaantiin adduunka meelooyinka ku noolyihiin. Waybanta nkamahadnagay fanaaniinteena qaaliga ah, Abuukar Jaajuumow, Raxamo Xasan iyo Xaliimo Gowaad. Waybasanganaa eedeedaan mahadsantiin. Dadkiin shacabkiin hambalidii isinlisindiibtan eedeeda maana kamahadsantiin, hambaliyoosanlana dhammaan marti sharafta niinkoyti meelo badan kushalkoyeen eedeedan kamahadnagaana. Maxaa koobu kora inigay bidmayba fidhiya jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Biljamka, guddoomiyiisho unka horeeyey, guddoomiye ku-xigeensho. Maybasan lahaa dhammaantiin eedeedan mahadsantiin. Wayba kalan mahadnagay dhammaan dadkii kukooy maarne wadamada shalduuban sida Sweden, Faransa, History, Belgium, Holland, dhammaantiin hambalyo, hambalyo, eedeedan mahadsantiin. Wayba maarneeda kabaraxsanna anti okono isla husna wadanka Jarmalka, iskala husna sanad guuridii Koonfur Galbeed. Hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Biljamka, Cabdiraxmaan Faarax Fiqi, iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Kassel, gobolka Hessen ee dalka Jarmalka, Mudane Ibraahim Isxaaq.
May sharaf niin ah geekii unaha ka qayb galna munaasabada maalinta calanka Koonfur Galbeed oo keliyaha hayta may leedahay dalka Jarmalka. Marka hor may mahadnaqay dhalinyarada iyo saxaabtii nacasuunti oo maylena may leedahay usi sharafa ningata geekinganti hasiin kala qayb galna xafladu quruxda badan, maadaama uu isiin koreyni tan labaad may leedahay isku ka qayb galaan may nagatay tan oo Jarmalka dadka keliya hayta sharafana ningata. Aniga ma isla jarna may leedahay gudoomiye ku-xigeenkay Maxamed Isxaaq. Marka unoo ku joogaa magaca jaaliyadda Koonfur Galbeed wadanka Biljamka, maysiilana may leedahay reer Jarmalka sharafi karaame yalati dhowr mara ninkoyten xafladu dhikdaana. Tiinka dambayti may haytay tan oo calanka, tiinka sii horeyti may haytay may leedahay usanti doorashada oo guddoonka jaaliyadda Koonfur Galbeed lagu doorday anigoo saaxiibkay.
Wayba oo ku qayb galay xaflad lagu xusaabo calanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sharafay inta oo kulma ku qayb gala, waana kulan sifeel la magaasimi oo ku shaqeeyay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee wadanka Germany. Waana muhiim waa markasta macnaha shaqada calanka Koonfur Galbeed meel kasta joogo inta la xuso oo taariikhda lagu sheekeeyo, maadaama taariikh dheer leta maamulku iyo guud ahaan qowmiyadda Digil Mirifle. Marka farxaddaas oo ku miroon kooy waana idan ka faraxsanay inta la qayb qaato.
Oo una ku xusaana sanad guuradii Koonfur Galbeed, maadaama tumisadiidahay geekuna community ninagat intuuna xusna. Dadkaani kala qayb galay badanaa wadamo badan koy Faransiis, Belgium, Holland, Yurubdhan koy, Sweden. Hortaas eeda muhiimnigeeta mayleeraay geeka intuuna horumarkan deerna muddona mahaysan intuuna xaflado lasan ka raaxaysan una.
Oo calanka Koonfur Galbeed yamay fadaan intuuna ciid unoo calool fiyaw oo calankii Koonfur Galbeed baroon arag oo.
Intuu dhalinyaro oo dhamaystiran oo dheelitiran moodan arahay oo kiin dhanto waa in dhamaystiranto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaxya Sheekh Maxamed, waxaan ku noolahay waddanka Jarmalka. Run ahaantii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladan qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa reer Koonfur Galbeed.
Barakaatu. Meelumayn ka hambalyeeyana reer Koonfur Galbeed meel walba iyo joogaan. Hambalyo ka bacdisha may rajeeyay sanad kasta sanadkan sanadkii ugu horreeyay waaye oo Jarmalka ku qabadaan Koonfur Galbeed sanad guuradii ugu horreeyay ku qabado waaye. Insha Allah may rajeeyana sanad kasta intuuna ka qayb galna sanad guurada.
Odayaashii kasoo qayb galay xafladda sharafta leh ee lagu qabanayo magaalada Mannheim ee dalka Jarmalka, waxaan salaan iyo hambalyo u gudbinaynaa dhammaan mujtamaca reer Digil oo Mirifle meel walba dunida ay ka joogaan, dowladooda, shacabkooda, xukuumadooda, baarlamaankooda iyo militarigooda. Waxaan leenahay hambalyo.
Hambalyo reer Koonfur Galbeed dal iyo dibad meeliroogan Baydhabo, reer Koonfur Galbeed hambaliyo, hambaliyo, weligii korle in istaaga ma hoos managadaas.
Wali ahaa afhayeenka guud ee jaaliyadda reer Digil Mirifle ee wadanka Germany. Anagoo ka hadlo afka jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ee wadanka Germany, wali hambaliyo guud ahaan jeediyay dhammaan jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ee ka dhaqan wadanka Germany. Marka labaadna wali aan hambaliyo dhammaan diray dhammaan ummadda ka abtirsadaas reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, dal iyo dibad meel kasta oo.
Cabdikariim Xuseen Majaay, warbaahinta caalamiga ee Dalsan TV, Germany.